بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashidee. Maalinimo cusub, muuqaal cusub, waa maalinimo Jimco ah, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waa maalin qoraxeed, marna qoraxda way yani hugaana imaanaysa oo hugaan ha yani way daboolmaysaa, marna way noo soo bixaysaa. Waa Ilaahay mahadis, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Markaad banaanka soo fadhiisatid, wax badanoo guriga markaad joogtid aad ku fikiri laheed, aad ku fikiri laheen yaad ku fikiraysaa. Maxaa yeelay geediyaad fiirinaysaa, kala kalarka ay yihiin, hadba nuuca ay yihiin, hab dhaqanka, yani hab dhismeedka ay u kala samaysan yihiin, siday u kala nuuxsanayeen, udgoonka ka imaanaysa u kala duwan yahay. Waxaasoo dhan yaa iskale? Lilaah, Ilaahayaa iskale. Tashakurkaadaa badinaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Qaybta aad ku taagantaad fiirinaysaa, qaybta kaa sarreysaad fiirinaysaa, qayb yacni maasha Allah, tadaburkaadaa badanaya, cirkiaad fiirinaysaa. Guriga markaa ku jirtid badanaa waxaa aad u badan waxyaaba aa arkaysid keliya inaad ku fikirtid, laakiin banaanka markaa usoo baxid wax ka badan waxaa arkaysid aad ku fikiraysaa. Subxaan Allah, waxaad yeelanaysaa qof guntiisa iyo ruuxdiisa ay wax aqrinayso, wax aad yacni ziyaado ay samaynayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waa idinku dhiirigelinaa marka, maadaama aan Dhaqaaq Aada Dhexashide aan wax walbo oo motivation ahoo qofka siin karo inuu wax ku qaato oo example ah waa nila wadaaga. Se waxaan rabaa aan wada dhaqaaqno si aan u dhaxalno wixii aan u dhaqaaqnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, jimco wanaagsan ummad Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin. Salaan ayaan usoo diraa. Sidoo kale walaalahayga Dhaqaaq Aad Dhaxashide, friendskayga, maasha Allah, muxuu ahaay, taageerayaashayda, aadaan muxuu ahaay aan idin salaamaan, jimco wanaagsan idin leeyahay. Marka soo dhawaade, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Gabagabadii gunaanudkii aan rabnaa inaan maanta aan soo gabagabayno. Ma gabagaboobayo oo wuu sii soconaa, safarkan wuu socdaa insha Allah, laakiin wax yar waxaan samayn doonaa. Waan dad badan aa su-aalo isoo warsaday, su-aalihii wuxuu sameeyey barnaamijkan oo aad u hakinooyaa, si aan marka barnaamijyada su-aalahaas isoo warsanayo aan uga jawaabo. Dad badan oo qaybta kale oo nala dabaalo family ee caa'il ahaan aan uga soo hadlo oo waxaa jira muxuu ahaa aan inta kusoo ballamiyo oo aan dhahay su-aalihiina xagga ka raadsada, wixii health yani caafimaad ku saabsan waxaan soo gelinaa channelka Dhaqaaqa Aad Dhexashida oo saf iigu jiro, isugooyo barnaamijyo kala duwan, su-aalooyin kala duwan iisoo bandhigay. Marka taasa xoogaa haddana aan xoogga saari doonaa, kadib waan isku soo noqon doonaa. Ilaa intaan maxaad baratay Niciima, waxaan jeclaystay inaan inta kusoo gabagabay. Haddaan kusoo gabagabeyn waayana, maalmaha soo socda laba iyo saddex iyo wixii aan raaci kara markaas si su-aalo waxaa jiraa barnaamijkan la xiriiro oo ii yaalla, haddii ayaga aan raaciyo, sida dugsiga sare oo kale inaan soo kala dhigdhigo iyo siduu qofka rabo medicineka markuu rabo inuu sii xareysto oo kale. Isku wadan ma nihiin. Markaas wadanka aad joogtid aan waxaa kuu sheegayaa waddadii ani aan qaaday. Haddaa waddanka ila joogtidna, waddadaas haddii aa qaadid mid ka fududna adaa ogaan kartid, oo laga yaaba inay tan kugu dheer tahayoo mid ka fudud adi aa ogtahay. Ilaan maxaa naga fakaday oo naga orday wax sahlan oo haddana fudud. Qof walba marka wax kuwarsa wuxuu ku dhahaa, "Nicime, waxaad ii sheegtaa wax fudud oo haddana sahlan." Ani ma arko wax fudud oo sahlan. Wixii fudaad lagu helana maba aha wax agteyda qiimo ku leh. Waxa waa inaan aad juhdi xoogan aan geliyaa oo awoodayda iyo energyga aan hayo aan iskugu geeyaa, aqliga iyo maskaxda Ilaahay isiiya, alxamdulilahi rabbil caalamiin, shukran, oo Ilaahay ugu mahad celinayo. Labadoodaasna intaan isku xiro, waa caqliga iyo xikmadda oo maskaxda iyo hebadda Ilaahay isiiya, intaasna markaan isku xiron ka dhiga far iyo faraanti, taas waa midda aan jeclahay oo dhadhankan u yeelaysa wax walba aad qabanaysid inaad yacni aad ka miro dhalisid. Wax sahlan igu soo gala ma arkin, wax muxuu ahay si degdeg aan ku sameeyeyna ma arkin. Wax walba waan u dhafray, waan u sabray, waa u dulqaatay.
Muxuu ahaay, nooc walba aan ugu dulqaatay oo nolosha aadanaha, nolol markii la yidhaha aad u fara badanta balaaranta, nooc kastoo marka heeraar ah, nooc kastee nolosha ku imaado, yaa noloshayda aan ugu sabray inaan dhaqaaqo saan u dhexlo wixii aan u dhaqaaqo. Safarkan weli wuu soconaa. Adduunkana wax adduunka wax ma yaalee, maxaa laga qaadaa? Wax way yaalin, aad u buuxaan. Waa meesha aad ka shaqaysan leed. Maxaa lagu keenay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay jinni insi uma abuurin in isaga caabudaan. Midda kale, Ilaahay arladii samadii intuu dhexayso uma abuurinaa la yidhi laciban, cayaar cayaar uma abuurin Ilaahay samada iyo arlada iyo inta u dhexayso. Waan soo gelaynaa annagoo ku dhex noolna. Lacib looma abuurin oo cayaar cayaar looma abuurin. Micnaha koonkan Ilaahay dheedheel uma abuurin. Markii lagu keenayna dheedheel laguma keenin. Waxaa laguu keenay nolol dhanoo goglanoo qurux badanoo cagaaranoo greenahoo ku raaxaysasho rabto. Waxaa laguu keenay inaysan ku kadinin. Waa laguu sii sheegay marka haddana, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur aa lagu yidhi. Noloshan adduunyada raaxada ee dhadhalaalka ma ahan, muxuu ahaay, wax kale yay ku kadinin, yay ku kadinin. Marka lagu dhahaa adduunya le waay, maxaa yaala, lagama wado. Macnaha ciyow wax qabso, shaqayso, orod. 40 sano, 50 sano markay ku dhaafto kadib inaa indhaha kala qaadid, intee taagee inaad tiraahidaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa cala duul 15 sano, 16 sano markaa soo gaartid, waa inaa isku tashataa oo adi aad tiraahaa qof isku tashanaya. 25 jir markaa tahay waa inaad, subxaan Allah, ama aad si wanaagsan oo sharaf loo karaamo leh aa uga dhex muuqataa oo qof, muxuu ahay, lagu tashanayo aad ahaataa, dalka uu ku tashanayo, diinta ay ku tashanayso, dadkiisa ay ku tashanayiin, dadnimadiisa isku tashanaayo oo lagu tashanaayo. Waa intaas. Waa inaad dalkaada wax u tari kartid, diintaadii aad difaacan kartid, muxuu ahay, dadkaadi aad difaacan kartid, dadnimadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaadana ay ilaashantahay. Inta lagu keenay intaasoo aruurto wanaag iyo samo ku aruurto yaa hadhowna dhasho. Faman zuxzixa cani nnaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Fawska lagu sheegaayo guusha waa intaas. Adduunka waxa mayaa lagama shaqaysanayo maaha. Marka adduunka inaan ka shaqaysano Ilaahay noo keenay oo, muxuu ahaay, daartaasne waa mid inaan ku neebsano aan rabno, insha Allah. Ilaahay inta Ilaahay ka cabsatoo dhan Allah u saqiro muraadka ay leeyihiin. Alla ka cabsiga wax walbana lagu helaa. Digrii kastoo aad soo qaadatid oon Alla ka cabsi lahayn, wax ay soo saa'idinaysa malaha. Xaanshada dariiqa taalo iyo midaas aa intaasoo san u dheelmanaysa, nafsi shay. Hadduu Alla ka cabsi ruuxdaada hadday diin ku salaysneen, waxay noqonaysaa marka qof ruuxdu ka dhintay. Ruuxda haddaa ka dhimatidna istaxyaataa ma yeelanaysid oo ma xishoonaysid. Adoo intaasoo digrii wadatid yaa laga yaabaa inaa waxaa rabtid aa ku dhaqantidoo waxaa rabtid aa samaysid. Marka waxaan u baahannahay, insha Allah, waan iswaaninaynaa, waxbaan isu sheegaynaa. Qof walba ha hadlo oo wax sheegi karo oo wanaag sheegi karo. Falyaqul khayran aw liyasmut. Khayr ummadda la wadaag oo dheh khayr ama iska aamus. Waxa dhow dhibaato kaaga imaanayo, adduunkana silac kugu tusi doono, aakhirana ay intay lagu xisaabiyo. Raqiib iyo Catiid shaqadooda way haystaan. Hadba marka kii aad shaqo gelisid yaa shaqadiisa gudanaya. Adiga go'aanka adaa leh, go'aanka ugu dambeeya adaa leh. Labada malag kii aad shaqo gelisid shaqadiisa wuu qabsanaa oo waa qof u hoggaansan. Labadoodaba waa Allihii abuurtay u hoggaansan yihiin. Shaqadii loo dirayna sidii loogu diray aan corruption lahayn ay u gutaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Furfuraashadii iyo informationkii iyo muxuu ahaay iswaanintii xoogaa aan ku dheeraaday, waana muhiim. Mar walbana waad iga sugaysaa, insha Allah, inaan intaan aan furaayo ku dheeraado. Dad badanaa ila wadaa, Naciimo, hore ka gal barnaamijka, hanoo soo, muxuu ahay, waxyaabo kaleenta anoo keenin. Waan ku qasbanahay aniga, muxuu ahaay, balliqa canii walow aaya aa i hor taalo. Xadiiskii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, sheeg aayad ba ha ahaato, wixii kaa soo gaara Rasuulka agtiisa gudbi. Waa gudbinaa wixii wanaagsan. Ilaahay ka cabsadaan ku idhaaho oo anigana aan ka cabsado, muxuu ahaay, waa risaalo aan gutay. Mar inaan iska soo galoon idhaaho sidaasaa la yeelaa oo saanaa la yeelaa oo maadi aan kuu sharxo, diintina ayadaa awal ii ah aniga. Number kow diintow ayaa ii saaran. Adigan midii oo kalean kula rabaa. Marka adi marka haddaa i dhararaysa dhehaysid, "Ciyoomi arrinkan iskoolka ka hadash, ciyoomi arrinkan iskoolka," kan iskoolka uu fududaana marka intaan ay ku hagaagto. Kan iskoolka gacantaada midig waa iyo qoridda, sababtoo ruuxdaadaba wuxuu ahay Allay ku xidhantahay oo Alla kacabsi wada. Hadday ruuxda ay kaa dhimato, waa sidaan nolol sheega, waxaan idhi xishoodkii xataa kaa tagaayo, waxaa artaa ku hadlaysaa. Midda kalena naftaa ku hogaaminayso. Nafta hadday ku hogaaminaysana waxay noqonaysaa Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Maxaan ku dhahay? Ilaahay yaa yiri fii suurati Yuusuf marka: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Aayadda sidaa ay ahayd marka ilaa aakhiri laaya. Sadaqa Allahu alcadiim. Aan usoo noqono barnaamijkeenii maanta. Wuxuu noqonaa baartigii maalmahan aan soo waday kii ugu dambeeyey, insha Allah, oo Nacimo oo soo qalin jibisay, digrigeedii soo majoojisatay, saas ku haysato, ku qaadanayso dhowr shahaado waaye oo yar yar iyo laba waaweyn. Muxuu ahaa ay soo duubanaysaa, kii ay practical of nurse ka soo qaadatay iyo midkan oo bachelor degree of health muxuu ahaa noqonayo. Marka waxaa noo dhineed labo in aan ka hadlo annagii oo macalimiintii saddexdii muxuu ahaa nagu xirneed oo la rabay inay na hogaamiyaan, maamulihii iskuulka leh oo macalimadii hogaaminaysay iyo kii iskuulka galaas walba aad dhiganaysa, fastafa la yiraahaa muxuu ahaay ama tuutari, labada midba waa la dhahaa. Saddexdoodiiba noo bandhigeen, dheheen: "Ma isubtiin?" Ha, okay, waa akhrisanaynaa sidaad soo gudbiseen. Hyväksytty ayna dheheen, accept waaye. Okay, labaa marka daran aan noo dhahayo cajaladan barnaamijkan kii ka horrey, kii kasii horrey uu ku dhammaaday. Labadii ugu darneed waxaa waaye qoraalkaas aad soo qortay oo ugu yaraan sideed bag, 80 bag ah, sideed ah, sideed sideed, 80 bag ah. Waxaa la rabaa inaad khulaaso kusoo samaysid. Tiivistelmä, tiivistelmä waa luqadda oo muxuu ahaay Finnishka. Macnaha waad soo aruurinaysaa 80kaas bag ah. Waxaa la rabaa inaad soo gaabisid ood adoo 80kii dulmaraysid, 80kii aa la rabaa in laga dhex arko waxa aad ku hadlaysid, iyadoo lagu soo qoray meeshii joornaalada lagu soo qorayo iskoolka beejkiisii ahaa. Yaan barnaamijkii hore kusoo gudbiyey oo la iclaamiyey. Labadaas qofood waa wiilkii ila sameeyey buugga iyo aniga. Labadaas qofoodaa muxuu ahaay qoraalkaas sameeyey. Kadibna esitys, yacni esitys waxa waa soo bandhigideedii ay leeyihiin. Qofkii kasoo qayb gali kara ha imaada lagu dhahaa. Dadaa marka galaaskaada dhiganaynin oo magaalada caadiska la joogo barnaamijkaada haddii ay danaynayiin oo ay rabaan kasoo qayb galaayo, galaas lama markaasoo kale galaas laguma sameynayo. Auditorium meel la yidhaaho oo aad u weyn oo intaasoo boqoloo qofood qaadayso yaa la dhahaa, waa la iclaaminaya maalin heblaayo. Macalimiinta kusii sheegayan saddexda maalintee rabtiin inaad muxuu ahaay aad soo gudbisiin barnaamijkan. Okay, maalintaasaan rabnaa. Maalintaas maa rabtiin? Ha ay soo diyaar garooba. Ka hor practical sii samee, iskoolka ku noqnoqoni. Inta ka horeysa waxaa sameynaysaa adoo dadkii u sharxaysid sidaa hadda aan idin hor fadhiya camal aa sharxaysa: anaga buugeen sidaas waaye, taustadiisa intaas idhiyo karaamine, idhiyooyinka sidaasaan u aruursanay oo saanaan sameyn oo saanaan sameyn. Waad sii practice sameynaysaa si dadka hortooda markaad tagta hadhow aa u qalqalin ood u cabsanin, ilaa dadkii way badan yihiin. Kadibna fursado la siinayaa jirto oo muxuu ahaay la dhahay: "Haye, yaa su-aal qabo?" Markaad xoogaa chapter aad ka baxdid waxaa dhahaysaa: "Yaa su-aal qabo?" Intii aad hadlaysa maanta o dhan in la eg yo su-aale ahay ku warsanayiin oo adiga adaa soo qoray, gacantaada kusoo qortay. Hadhow ma garanayo, ma anficaysa, ilan baxas aa samaysad soo baartay. Waxaas waxay kaa warsanayin dastuurka wuxuu ka dhigaayo, waxaas muxuu ahay dowlad ahaan, isbitaal ahaan, wax walbo, wax walbo, wax walbo. Ayagaa su-aasha iskale. Bulshada uleysad waa uleysad, daawadayaashu waa ayagaa su-aasha iskale. Kadib waxaa dhacday muxuu ahaaye, waan sheegnay, waxaan dhahnay maalin heblaayaan rabnaa inaan soo gudbino, kadibna hala iclaamiyo. Waan loo iclaamiyey. Markii aan tagnay meeshii, hool weyn waaye, auditoriumda laga soo buuxsamay. Waxaan is dhahay: waxaanoo dada intee ka imaadeen? 24 qof oo isgalaas tihiin ma ilaan annaga hore aan usoo baranay. Galaaska dhexdiisa markii aad dhiganaysid barnaamijaa lagu siinaa, dad inaad soo wareysatid, su-aalihii wixii iyo cashiradii aad kasoo qortay. Ugu yaraan kuwaas laftirkoodaaba marka qaarkeed yacni 40 beeg, 30 beeg noqonayo. Inaad soo khulaasaysidaa la rabaa, oo khulaaseynta hadda kelima baranaysid, intii 3da sano iyo barka uu kuu socdo iskuulka yaad soo baranaysid. Kii kasii horeeyo muxuu ahay practical of nurse asigana waad soo baranaysid. Wow, dadkii aad muxuu ahay galaaska marka 24 qofood haddii soo hor istaag lagu yidhaha, waa ardayadii ardaydood istaqaaninood wada dhiganayseen. Markaa soo horjoogsatid ood u sharxaysid wixii aad soo diyaarisay, tusaale ahaan nutritionko kale, markii aan qaybtiisa aad ka gudbaysid, waa inaad qof bukaan ahoo cuntooyinka dhan aad ka saxaysid ood gebi ahaan noloshiisa oo dhan inaad wax ka bedeshid la rabo, oo cashir ahaa laguu diraa.
Oo ay cudur macallimiinta ayaga ay soo dooranayeen, ay ku dhahayeen cudurkaasoo qofkan qabaa, kanoo qabaa, kanoo qabaa, cuntooyinkii la siin lahaa iyo daawooyinkiisana inaa iswaafajisida la rabaa. Markaa soo qortido, macalimadda aa u dirtido, accept ku tiraah, kadib waa lagu dhahaa haddana esitis ka samee oo dadkii usoo bandhig wixii aad baxaskiisa soo raadisay. Oo baxaskii adaa soo qoranaysid, muxuu ahaay, ama Word kusoo qoro ama meesha arti kusoo qoro oo u sharxaysid, muxuu ahaay, ama PowerPointii kusoo qoro, dadkii aad u sharxaysaa, tusaysaa wixii aad soo qortay, sabuuradii aad markaas computerka kugula xirneed horaa usoo baratay. Kan laakiin wuu ka duwan yahay, dad aadan garanaynin ood weligaa arkin oo haddana badan oo haddana kulligood aan aniga isku wadan ahayn, isku luqad ahayn, su-aalaha ay warsanayeen waxa dhan kulli yacni meelna aan muxuu ahaay luqadaas keliya aan la bartay oon isku fahmayna moogiye, hebel oo heblaaya qof aan dhihi kara ay ku jirin. Waa lasoo buuxsamay. Waa labada aan dhahaya laba ugu daranaa soo socoto. Waa lasoo buuxsamay. Markii lasoo buuxsaman soo galnay qolkia loo sacbiyo, waa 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 labada qofood wax soo jeedin rabto waa kuwaana. Macallimiintii halkaasoo kale soo fadhiisanayiin. Ardayda arday kamid eh oo vertais la yiraahaa jirto oo ah anaga labadeena laba arday oo kaleentaan darajo siinayna, annagana labadaas arday igana darajeyna siinayin, labadaas laba kale siinayin, saasaa laiskugu wixiyay. Yacni labada anagana siinayso, annaga igama siinayno, kuwo kale aan siinayno, kuwaasaa iyagana kuwaan siinaayo. Saasa arday dhan liisu dhaaftiyey. Laba arday oo galaaskeena ka mid ah dhinacaasoo kale fadhiyaan, waxay qorayiin waxa aan ka hadlayno oo dhan carshan, waxayna soo aad usoo daabacaysaa. Waxaan ka booday, waxaad soo daabacaysaa qoraalkii aad qortoo dhan, saddexda macallin waad usoo daabacaysaa, labada ardayna waad usoo daabacaysaa. Shan daabacaadaad soo samaynaysaa, muxuu ahaay, poster wax la yiraahad soo samaysanaysaa oo lacag lagu soo samaysto. Maahan inaad buuggii aad wax ka qortay ood qortay ama muxuu ahaay aad soo qaadanaysid ka aqrinaysid. May, wax walbaba hal sadar aad halkii chapterba hal sadar camal aad ka wadataa. Tusaale ahaan tausta meesha aan ka bilawnay, ideointii sida fikradaha u aruursanay, meelihii aan ku guuleysanay, haddii hadda aan dibna loo celin lahaa meelihii aan soo sixi lahayn, waxaasoo dhan hal hal sadaraad kasoo qoratay, poster ahaanad usoo samaysatay. Poster waxa waa qoraal waaweyn, meel kalaa lagu soo qortaa, lacagaa lagu soo qortaa, aad soo samaysanaysaa, darbiga asaa ku dhejinaysaa, isbuuc ka hora sii dhejinaysaa weliba, si dadka ay u dhahaan maadadaasaa soo socoto, yani barnaamijkaas laga hadli rabaa maalintiisa inaan ka qayb galaan rabaa. In meesha kusii dhejinaysaa markaad soo samaysid magacaadoo saddexan, galaaska aa dhigatid, nambarka galaaska aa ku dhigatid, ilan galaas walba nambar goonihu leeyahay, meeshaa lagu sii iclaaminaa, darbigaasuu ku dhegan yahay. Saasay dadka kusoo badanayiin. Kombyuutarkii oo joornaalkii oo jaamacaddan waa lagu sii sheegay, dad kala xataa gobollada dhadhow iyo meeshay rabaan ka imaanayo. Waa lasoo buuxsamay. Kadib muxuu ahaay, labada arday waxay haystaan wixii aa usoo daawacdeen oo qoraalkiina ahaa. Meel walba markaa maraysin bag saas u gedinaya, marka waa inay ka dhex helaan waxa aan ku hadlayno, darajayna siinayeen. Itse arviointi oo waxaa la yidhaahaa qofba qofka kaleenta uu siinayo qiimeyn. Waa macallimiintana saasoo kale saddex u fadhiyaan. Adi marka ardaydii ma iska fiirinay, macallimiinta ma iska fiirinay, dadkii ma iska fiirinaysaa? Haddii aadan qof markii hore dadka ka hor hadladiisa ee ku dhib qaba haddii aad tahay, haddan kuu sheegaa, sii haryooti samee, ku sii dadaal, sii practicalee dadka hortooda ka hadalkiisa aad u muhiim u yahay. Wixii aad soo baratay haddii kale adaa duugaysid oo dhul kale gelaysid, maxay taraysaa? Waxay noqonaya hadhow wax aa mugdi leh ku dhex qorqoraysid. Marka wax laga xishooda ma aha, wax laga cabsado ma aha. Adaa soo baratay, wixii aad soo baratay dadka usoo bandhig. Waa marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa dhacay? Waa marka maxaa dhacay?